Maanta taariikhda 24-ka Oktoobar 2024 waxaan ku dahfuraynaa diyaaradda Safe Airways garoonka International Airport Garowe, General Maxamed Abshir International Airport.
Waxaan soo dhoweynaynaa diyaaradda cusub oo ku soo biirtay duulimaadyada localka iyo kuwa caalamiga ahba ee Safe Air.
Maalinta Axadda ah si rasmiya ay ugu bilaami doonto duulimaadadii rayidka oo isaga gooshi doona Garowe iyo Muqdisho.
Wax badan bay ka bedeli doontaa isku socodka iyo, maxaa la yidhaahdaa, runtii dee diyaarad cusub oo waxa waaye deegaanadii Soomaaliya ka shaqaynaysa, Garowe khaasatan iyo Muqdisho.
Diyaaradda Safe Airways oo u kala safri doonta magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa halkan lagu daahfurayaa caasimadda Puntland ee Garowe. Diyaaraddan oo horey duulimaadyo uga samayn jiray qaar ka mid a waddamada Bariga Afrika ayaa sidoo kale halkan si toosa uga duuli doonta maalin walba oo Axada, taasi oo ku wajahan caasimadda dalka ee Muqdisho. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, xubno ka mid ah golaha wakiilada iyo madax ka tirsan shirkadda Nugaal Xaj wal Cumro, kuwaas oo ka hadlay adeegyada ay shirkaddu qaban doonto iyo sidoo kale safarada ay ka samayn doonto Puntland.
Flightka cusub oo Safe Airways oo insha Allah waxa maalin walba Axada, insha Allah si weekly ah, usbuuc walba inoogu iman doonta ayaan insha Allah maanta ku dahfuraynaa. Maantana insha Allah waxay wadaa wafuud iyo, maxaan ku yidhahdaa, madax ka imanaysa Muqdisho. Sidaa darteed maanta openingkii iyo insha Allah furitaanka inoo dhacaya, laakiin si joogta ah insha Allah usbuuc walba maalinta Axadda ah ayay insha Allah diyaaradda shaqayn doontaa, Garowe Muqdisho, Garowe, Garowe Muqdisho maalinta Axadda ah. Maalmaha Arbacada iyo Sabtidana insha Allah Muqdisho Boosaaso ayay samayn doontaa insha Allah. Waa diyaarad, ma garanaysaa, waxa weeye magaran, maasha Allah, waa diyaarad waxa weeye safe, waa diyaarad, ma garanaysaa, service wanaagsan, waa diyaarad jet ah, waa diyaarad, ma garanaysaa, waxa weeye insha Allah biidni Illahi alkariim qof walboo raaca insha Allah waxa weeye uu jeclaysan doono in badan inuu raaco.
Diyaaraddan oo diyaarad jet ah oo diyaarad cusub ah waxa ay ka mid noqon doontaa diyaaradaha u adeegi doonaa bulshada Puntland iyo ta Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan duulimaadyo raaxa leh.
Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa flightyada cusub oo soo kordhaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan soo dhoweyno, maadaama garoonkii uu korayo oo horey u socdo, diyaaraduhuna soo bateen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan agencyyaasha iyo mucaamiisha diyaaradaha. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno annagoo ah garoonkii General Maxamed Abshir Airport. Marka sidaa haddii Ilaahay idmo waxaan rabnaa in sidaasoo kale diyaaraduhuna ugu daydaan.
Isticmaalayaasha diyaaraddan waxa ay sheegayaan in adeeg loo bogay ay horay ugaga barteen, mid ka sii ballaaranna ay haatan sugayaan, maadaama ay ka dhoofayso magaalada Garowe oo ka mid ah caasimadaha dalka, islamarkaana ay tegi doonto meelo kala duwan.
Maanta ay tahay maalin Khamiisa, 24-kii bishii Oktoobar, waxaan joognaa garoonka caalamiga Jenaraal Maxamed Abshir International Airport. Waxaan soo dhoweynaynaa diyaaradda cusub oo ku soo biirtay duulimaadyada localka iyo kuwa caalamiga ahba ee Safe Air. Diyaaraddaas waa diyaarad cusub oo ay leeyihiin ganacsato reer Puntland iyo ganacsato kale Soomaaliyeed. Waa horumar ku soo kordhay dalka. Haddaan nahay xildhibaanadii shacabka, waa soo dhoweynayna diyaaradda. Flightkan hadda kahor wuxuu shaqo ka wadi jiray ama flights ka wadi jiray magaalada Boosaaso 2 cisho isbuucii. Haddeerna flight cusub weeye oo ku soo kordhaya magaalada caasimadda ee Garowe. Insha Allahu tacala annagu waa soo dhoweynaynaa, waana baarigayna haddaan nahay baarlamaanka Puntland. Maantana insha Allahu diyaaraddu si special ay noogu kiraysantahay annaga iyadoo ah charter flight. Waana salaamayna mar labaad, mar saddexaad mas-uuliyiinta diyaaradda.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe diyaaradda Safe Airways oo ah diyaarad cusub oo ka shaqa bilaabi doonta magaalooyinka Garowe, Boosaaso asbuucaan soo socda. Waxaan leeyahay Ilahay diyaaradda ha barakeeyo. Ilahayna mataqaanaa waxaan rajaynayaa insha Allah diyaarad mustaqbal fiican leh inay noqoto oo dadka u dhimrisa, qiimo macquul oo jabana dadka ku qaadi doonta insha Allah ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynaya inay noqoto diyaarad isku xirta dhammaan Soomaaliya o dhan ayaan rajaynayaa.
Runtii waa soo dhoweynaynaa diyaarad aad u wanaagsan oo runtii diyaaradihii dambe oo jetka ah waaye, servicekeeduna aad u fiicnaa. Ganacsatada keentay iyo khiyaarta noo keentay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana dareemi karnaa wakhtiga aan u soo soconnay Garowe wakhti aad u kooban buu ahaa.
Servicekay bixinaysana aad buu wanaagsanaa. Si dee diyaarad cusub oo waxa waaye deegaanadii Soomaaliya ka shaqaynaysa, Garowe khaasatan iyo Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatadii keentay hal abuurkan, waana mahadsan yihiin.